Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta xalkani oo ah xarunta maamulka gobolka Awdal kulan xog waran ah oo lagaga hadlaya arrimaha dhaqaalaha kula qaatay maamulka gobolka iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa halkaasi guddidan ka socday Golaha Wakiilada Somaliland ay warbixino kaga dhageysteen isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, kuwaasi oo ka waramay baahiyaha ka jira laamaha dowladda ee u baahan in wax laga qabto. Xog ururin iyo falanqayn badan kadib waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey guddidani barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Waan idinku soo dhaweynaa gobolkii Awdal. Kulankan maanta halkan ku qabsoomeyna waa kulan runtii muhiim ah. Marka koowaad, shaqadii qaranka dee iyo shacbweynaha reer Somaliland idiin doorteen baa gudanaysa. Mar labaadkana waxaa muhiima in isuduwayaasha oo ah wasiiradii gobolka oo xogtii dhaqaalaha iyo maxay ahayday halkay marayaan marxaladda gobolkuba xogtoodii haya inay xogda siiyaan. Kulan aan la qaadataana aada bay muhiim u ahayd. Waxaan rajeynaynaa dood fara badan ka bacdi wixii details inoo soo baxay inaynu insha Allahu tacaala la noqon doontaan. Waddankuna waynu ognahay oo adduunyadu maanta dhaqaalaheedii wuu gabadhaclaynaya. Marka waddan waliba wixii uu haysto ayuunbaa raasamaalka ugu dambeeya u noqonaya. Marka waxaan rajeynaynaa, maadaamaynu waddan aan weli la ictiraafinahay, wax soo saarkiisuna yaryahay, inaan isku tashanno gobol gobol iyo degmo degmo dee dhaqaalaha gobol walba leeyahay inta uu qorshaysto, wixii ka baxsanna dee maxay ahayday dowladda dhexe aan u gudbino, baarlamaankuna inuu naga caawiyo in hawshaa isaguna door muhiima uu ka qaato. Marka waan idin soo dhaweynaynaa muddadaa joogtaana insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaynaa in hawlo si wacan u qabsoomaan. Adduunyada wax iska dhacdhaca la waayi maayo oo iska had iyo jeer yimaada, laakiin 100% waa nabadgelyo. Waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa inuu inoogu wado waxyaabaha yarare ee kolba soo bixi jirana inaysan caqligu ku jiro oo nabadgelyo iyo wadahadal iyo wanaaga in loo xaliyo kolba yimaada. Waana astaanta madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Wadani ay runtii dalka ku hogaaminayaan.
Intaa kadib guddoomiyaha guddida Golaha Wakiilada Somaliland Xuseen Ismaaciil Jaamaca oo hadalka qaatay ayaa sheegay in xogtan ay hordhigi doonaan si xal looga gaadho golaha wakiilada iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay qusayso.
Runtii saaka shirkan inoo qabsoomay oo shir aad iyo aad u qiimo badana, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa barasaabka iyo mas-uuliyiinta madaxda wasaaradaha ka soo qayb galay shirkanba. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Ujeeddada shirkeennan oo runtii aynu ku kala qaadanay ahaa sidaynu isu xog wareysan lahayn arrimaha khuseeya kor u qaadista dakhliga qaranka iyo baahiyaha ay mas-uuliyiinta xafiisyadu ay qabaan intaba, iyo sidii dalka horumarkiisaba looga wada qayb qaadan lahaana xog fiican baynu kala qaadanay, waynu kala helay. Wixii halkan ka soo baxay ee xog ururis ahna ama aanu helnayna waxaanu kulle kula noqon doonaa xaruntii wakiilada. Waxaananu jecel lahay xafiisyada qaarkoodna inaanu madaxda idinkeeda ka sareysa inaanu arrinta lafteeda meelaha qaarkood iska aragno. Aad iyo aad baan noogu jirtaa, waanu samaynaa sidaa. Berito waa joogaynaa haddii Ilaah ka dhigo. Beritana waxaanu ma wada mari karno xafiisyadoo dhan, laakiin xafiisyo kooban oo random ah, si maaragtay tusaale ah, ayaan jecel lahay inaanu soo marro, soo kormeero, bahayaa sheegteen ee aada xusteen aanu idinla soo aragno, si xal loogu helo waxyaabaha yaryar ee baahiyaha sheegteen, sidii xal loogu heli lahaa. Waxaan u baahannahay in aynu muxuu ahaye si guudna wax layskaga difaaco, layskaga celiyo, oo aynu talada guudna ka midaysnaano, waxyaabaha dakhliga inoo soo xorooday iyo baahiyaha gudaheennana in maaragtay iyadana aynu haddii Ilaahay ka dhigo wixii soo gala miisaaniyadda dowladda in si fair ah gobollada loogu qaybiyo. Waxaan rajeynaa inaynu hore u soconno, dhinacna inaynu dakhligii sare u qaadno, dhinacna inuu kharashkii noqdo mid distributed ah oo gobolladii u siman yihiin.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.